Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa saylada xoolaha lagu kala iibsado casriya waxay ka dhistay duleedka waqooyi ee magaalada Gabiley si kor loogu qaado bilicda iyo fayadhowrka magaalada. Haddaba wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo horkacaya isku-duwaha gobolka Gabiley Cabdi Cali Cilmi ayaa iyana dhankeeda dhul jeexjeexya iyo godada waxay ka samaysay waddo si toosa u tegaysa saylada cusub ee xoolaha, wadadaasi oo ka imanaysa wadada bariishka tagta ee Moofaarax. Wadadan ayaa waxaa si toosa u adeegsanaya bajaajka, gaadiidka kala duwan iyo sidoo kale dadka lugeynaya, waxayna si fudud kuu geynaysaa saylada cusub ee magaalada Gabiley markii ugu horreysay laga hirgeliyey oo dhowaan xadhigga laga jari doono, islamarkaana si toosa loo isticmaali doono. Haddaba maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo kormeeray wadadan sida tooska u tegaysa saylada xoolaha, waxayna soo eegeen qaabka casriga ah ee loo dhisay dhismaha saylada xoolaha. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo iskuduwaha wasaaradda beeraha iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, kuwaasi oo tilmaamay muhiimadda wadadan u leedahay isku xidhka saylada.
Maanta waxaa inoo farxada wax in badan la sugayey oo ahayd sayladda xoolaha oo waddadeedii maanta aynu gebagabaynay. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo weliba lahaa fikirka dambe ee waddada. Markii ay eegeen, ay qiimeeyeen master plan-kii magaalada, waddadaana soo kordhiyey. Annagana Ilahay uu noo guuleeyey, waananu dhammaystirnay maanta.
Waxay u dhabar adeegeen golaha deegaanka oo isku duuban iyo wasaaradda howlaha guud inay taa u dhabar adeegaan, ummadooda u samraan, waxa wanaagsan u horseedaan. Maantana waxaanu taagannahay sayladii cusbayd ee abid ay degmadu yeelato.
Maanta waxaynu joognaa sayladii xoolaha oo dadweynaha reer Gabiley in badan ay sugayeen. Waxaa laga yaabaa inay maanta leeyihiin dadweynaha reer Gabiley, markii sayladda halkan loo calaamadinayay, inay leeyihiin ama la leeyahay yaa gaarayo, waa meel fog. Magaaladan markii la samaynayey sidaasunbay u kala fogeyd. Maanta waxaan leeyahay qolyahan caasimaddu xukunta ee ka baxsan Gebile, ee Gebileedii hore ay ka buuxsantay, war maanta magaalada Gebileedan cusub yaan idinka buuxsami. Haddii kale sidiini baa loola doonaa ama dacwad baad lahaydeen.
Waddadaa maanta la baneeyey sayladda tegaysa, baahidii loo qabay durba way muuqataa. Waad arkaysaa in halkaa gaari bajaaj uu durba marayo oo ka adeeganayo oo waddadii shaqaynayso. Waddadaa maanta la baneeyey isticmaalkeedii durba in lagu joogo, munaafacaadkeedii adinka arkaya, way noo muuqata.
Ugu dambeyntii maayarka magaalada Gabiley iyo ku-xigeenka maayarka ayaa iyana ka hadlay waxtarka sayladan u leedahay bulshada gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland.
Hadda waxaynu taagannahay sayladii xoolaha iyo gebagabadeedii. Maalintii hore halkan kelmad baan ka idhi, waxaan idhi waxaan idin siinaa jawaan lacaga. Maantana waxaan idin leenahay jawaankii lacagtaha afkiisii wuu furmoo, taa madaxiisa arkasan jiingada la dhisay, albaabadii lacagtuna way furmeen. Maalintii jawaan lacag ahaa, maantana waa albaabkii lacagta oo furmay. Saaxiibkay Buraal halkan kelmad kaga dhawaajinayo, wuxuu idhi beri baa wax la odhan jiray ma dacwad baad lahaydeen. Maanta dadka dhistee ugu badani waa dadka gobolka degan, waa Allay Baday, waa Wajaale, waa Arabsiyo, waa Agabar. Inta gobolka marka laga tagay iska daaye, Laascaanood iyo Saylac baa dhisatay Gabiley maanta.
Saaka waxaanu kormeer ku soo marnay waddada isku xidhaysa sayladda xoolaha iyo magaalada Gabiley, oo ah waddadii u dambeysay ee ay ka shaqayso wasaaradda howlaha guud oo la banneeyo, inaannu soo kormeerno qaabkay u socoto iyo sidoo kale dhismaha sayladii xoolaha. Halka waxaan jeclahay inaannu uga mahad celinno isuduwaha wasaaradda howlaha guud oo ku hayay shaqadan gacanta. Waa waddadii u dambeysay ee runtii qorshaha master plan-ka in wasaaradda ka wada shaqaynay la sameeyo. Waddadana waxay gaar u tahay oonu ugu talagalnay in loo isticmaalo sayladda xoolaha ee cusub. Marka aad iyo aad baan isu duway adiga iyo injineerada kaala shaqaynayba kugu mahad celinaynaa, waayo halkan kilomitir ee afarta dhinacee laga shaqaynayay dee shalay beeray ahaayeen. Farxad bay noo annagu maamul ahaan de waxaanu ka shaqaynaynaa waa mustaqbalka dadka. Markaanu qorshaha aanu nidhaahno waxaasaanu samaynaynaa, waxaa laga yaabaa in aragtida dadku ay ku yar adkaato fahankeedu iyo yidhaahdaa war nimankani may waala yihiin. Maalintaanu biriishkan dhisanay dadku waxoogaa waxa u yar arkayeen waxaan suuragal ahayn. Maalintu qabsoomay runtii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Sayladan lafteeda iyo master plan-ka maalintii aanu hawsheeda gelanay dadka way yar cuntami lahayd, laakiin maanta midhihii baynu haynaa. Sayladda xoolahay dadku islahaayeen waxoogaa malaha way yaro fogta, de waa taa waxa weeye af iyo gacan. Halkaa iminka waddadaanu ka saarnay aragti ahaan dadku isma lahayn waddaa laga dhigi karaa.
Waxaynu ka fikiranaana waa mustaqbaloo dee muraayadda horteeda uun eegi mayne. Waxaan rabnaa inaynu 20-ka sanno, 30-ka sannee soo socda aynu magaaladan noocay noqon doonto iyo dadkeedu waxa weeye noloshoodaba aynu ka fikirno. Sayladii ugu horreysay ee magaalada Gabiley yeelato oo ah sariimad casriya oo arkasaan 200 iyo 200 oo waxay ka kooban tahay mitir dhinac walba. Hadhkii bay leedahay, meelihii xoolaha lagu xidhayay bay leedahay, meelihii biyaha ay ku cabayeen bay leedahay, maqsinadii, xafiisyadii bay leedahay, suuliyadii oo rag iyo dumarba u kala qaybsan bay leedahay. Waa saylad runtii casriya oo waxeegii oo dhani ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaynu gebagabaynay waddadii isku xidhaysay sayladda iyo magaalada Gabiley. Waxaan leenahay waddooyinkii la baneeyey ee tacabku galay wadda ahaan baa loo isticmaalaya. Wax ka duwan waddo oo ay noqon karaan haba yaraatee ma jirto. Dadku sidaa ha u ogaadaan, hana ilaaliyaan. Cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubtana runtii tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.